Xasan Sheekh mowqifka iska taagay maanta si odaynimo ah ayuu qadiyada Somaliland iyo gudaheeda Laascaanood iska taagay oo ka odayeeyey oo caqli celiyey. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Gaaliya Muslim waxay Muuse wuu qaldan yahay, Muuse wuu qaldan yahay. Inagu maynu qaldanay, maynu iska qamayno, tala yeelno, talaa la gaadhay taalo. Waxaa kaloo sheegayaa labada xusbi macaarid iyo deegaanka laga taageerayaashoo deegaan laga bilaabo Ceerigaabo, Sanaag ilaa iyo Hargeysa, go-aan bay soo saareen ay leeyihiin doorasho anta madaxweynaha dhulka ka dhici mayso. Tii baan ku celin haddana. Muusow, waxaad ku sheekaystaa, ugu sheekaystaa gaalada 2 saa la ii kordhiyey, abti isla yaab laguma kordhini. Cod baad ku baxaysaa kursigan, qofkii u qoray Ilaahay baa keenaya, laakiin ka saar maskaxdaada waxaan doono anoo Muuse Biixiha ayaa ka soconaysa Somaliland. Xaasha lilah, ka socon mayso. Intaa ilna baanu kaga haynaa inaan labada xusbi inaan waa kula simana waqtigu kaa dhacay inaan anaguna tallaabo qaadna taasoo kale ah. Waxaan soo dhaweynayaa Raaga Cabdiqani Garaad Jaamac baan soo dhaweynayaa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu bogaadiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halka uu iska taagay xaaladda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waa kan Injineer Faysal Cali Waraabe oo ka hadlaya.
Waxaan hambalyanayaa Xasan Sheekh mowqifka iska taagay maanta si odaynimo ah ayuu qadiyada Somaliland iyo gudaheeda Laascaanood iska taagay oo ka odayeeyey oo caqli celiyey. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo. Hindisihii bay ku qaadateen wadatashiga waanu soo dhaweynayna. Sharcigiinu ma muuqda muu ahayn inuu saddexa sharci adduunka ka socda system midna muu ahayn. President system ma ahayn, parliamentary system ma ahayn oo iska rabiicaysan iyo ra'iisul wasaarihi hybridna ma ahayn, ka isku dhex jira midna mu ahayn. Inay wixiina qayaxdaan oo saan u qayaxan u qayaxdaan oo president system qaadataan. Parliamentary systemka wadamada soo koriya ma waaro, dowladdu ma waarto, kolba waa isridaa. Adiga arkay waxa Bakistan ka taagan, baarlamaanka kolba kacdoon sameynayo. President system samaysta, istiriya dadka badan ee xuquuqdooda ku tumanaysaan, xaquuqa siiya. Ya qof kastaba in tulaamo kala tiriyo yaa shacabka lagu ridaya, taasi cadaalada. Laakiin hamham iyo beenbeen lagu noolaa 30kii sano ee Somaliland, Soomaaliya, Somaliland isku daray ee keenay burburka ee xasuuqa keenay ka loxdaan leenay. Taasna waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland hala ducayso, hala ducayso. Madaxweynaha waxaan leenahay hadduu talada qaadan waayo waa lagaa tashanaya. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, waxaad garata Somaliland qof quraa qaldan. Gaaliya Muslim waxay Muuse wuu qaldan yahay, Muuse wuu qaldan yahay. Inagu maynu qaldanay, maynu iska qamayno, tala yeelno, talaa la gaadhay taalo. Waxaan kale dadka ugu yeelayaa inay kaararka qaataan. Kaararka si fiican u qaata, ismuujiya, codkiina muujiya. Insha Allahu tacaala doorasho wanaagsan baa inoo dhici doonta insha Allahu tacaala. Inagoo intii ka xoog badan oo ciidankeenu ka xoog badan yahay oonu ka midaysannahay ayay naga dhammaan doontaa mushkiladda Muuse iyo mushkilada Laascaanoodba. Labada mushkiladood Ilaahay baa subxana wa tacaala inaga furfuri doono. Waxaan jeclahay inaan u sheego deegaanka reer Laascaanood. Reer Laascaanood habeenka waan ka seexan kari waayaa markaan xasuusto waxaa maanta ka taagan Laascaanood iyo markii ugu dambeysay siday ahayd. Maalinta waxaan arkayay kufsiga halkuu marayo, khamrigu halkuu marayo, dilka halkuu marayo, dadkii qaxay say ku nool yihiin oo is uma raaciya. Waxaan leeyahay wax aan suurtagelayna ma gelisaane. Somalilandna la kala jarjari maayo oo Soomaaliya sharciga sameey hindisaa sameeyey oo lixdii gobol baa lagu noqonaya, lixdii gobol ee Siyaad Barre oo inflation ku sameeyey oo degmooyinkii beebeenta lagu noqonaya oo waa la istirinaya. Say anagu aan yeelnay aan lixdii degmo ee Somaliland aan ku celinay, lix gobol ka noqonay, idinkuna lix gobol baa haydaan oo lix degmo ahayn, lixdii gobol bay ku noqonaysaa. Nabadda qaatan leh oo dadkiina ka naxa. Waxba ha tegina Muqdisho iyo Jabuutaana dilisa iyo ina dilimaysa, idinka caruurtiidii dilaya, tala xumaantiina dilisa. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilow, saaxiib, waxaan ku leeyahay dadka badbaadi. Maantoo kale waxaa lagu kala baxaa raganimadu waa qofka nabadda qaata, wanaag qabta. Waxaan soo dhaweynayaa Raaga Cabdiqani Garaad Jaamac yaan soo dhaweynayaa. Waxaan shacabka reer Soomaali leeyahay, waa garaadkii aabihii, waa ogtihiin, waa ninkii halganka inala galay, beeshooda waa ogtihiin, waa in la soo dhaweeya. Waa too late, mar hore ahayd in garaad ina Cabdiqani Raage marka hore iyo dadkiisa la soo dhaweeyahay.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda doorashooyinka dalka, isagoo sheegay inay Somaliland sanadkani ka dhacaynin doorasho ururo, balse ay ka dhici doonto doorasho madaxtooyo.
Horta doorasho ururo dhici mayso. Ragga doorasho ururo orjiyo, reerkiinu hadduu kuu codeeyo, yaa kale kuu codeynaya? Reerba inaa mid buu furtay. Waxa soo tana galna maaha, sharcina maleh, adduunkana kama dhacdo. Waxaa kaloo sheegayaa labada xusbi macaarid iyo deegaanka laga taageerayaashoo degaan laga bilaabo Ceerigaabo, Sanaag ilaa iyo Hargeysa, go'aan bay soo saareen ay leeyihiin doorasho anta madaxweynehe dhulka ka dhici mayso. Tii baan ku celin haddana. Muusow, waxaad ku sheekaysaa, ugu sheekaysaa gaalada 2 saa la ii kordhiyey. Abti isla yaab, laguma kordhini, kuma kordhin karo. Sharci kugu kordhiyey Saleebaan Gaal ma jiro. Maxaa isdhatirin wixii inagu aan ku heshiino stakeholderskeena ayaa sharciyen jiray. Waa toogay tii u dambeysay labadeenu aan isku dilnay markay abaartu jirtay ee diidisay in Siiraanya loo kordhiyo 9-ka bilood. Waa dii diidiyey. Wixii aan ku heshiinay baa la sii daayay. Nin weyn baa tahay oo madaxweyne magaciisii ta, horta iska daa wax aan jirin aad ugu sheekaysa dadka. Waxaan leeyahay haddaba markaas waxaan ku leeyahay 88-kii Maxamed Siyaad Barre markuu halkan yimid la tuurtuuri doono, Xaaji Xaruuri oo reer Gabiilaha caaqilkaasaa wuxuu yidhi: "Harti ninkii lahaa dabada hayo ma kacayo." In yarkan waa ti burburtay Soomaaliya. Maantana Somaliland dabad adaa haya. Haddaanad dhexdeena ka heshiinin oona inagu wax ku heshiinin oon dadku wax ku heshiinin, wax aad keligaa wadi kartaa ma jirta. Dalkunbaad khatar gelinaysa. Taa ku qabsha. Dalkana cod baad ku heshay, waanu ku taanidaynay, cod baad ku baxaysaa. Kursigan qofkii u qoray Ilaahay baa keenaya, laakiin ka saar maskaxdaada waxaan doono anoo Muuse Biixi ah ayaa ka soconaysa Somaliland. Xaasha lilah, ka socon mayso. Intaa ilaa baanu kaga haynaa inaan labada xusbi ina waa kula simana waqtigu kaa dhacay inaan anaguna tallaabo qaadna taasoo kale ah. Laakiin dadkaanu u turinaa, cadowgaanu ka celinaa, leenayaa cadow idku farxo. Ishaysashadaynu waxay noqonaysaa jiititaanka iyo halista qaranka gelinaysa noqonaysaa. Isku keenkeen kaale wada hadal leh. Bal waxaad isla haysa leedahay sharci baan hayaa, eed leedahay sharci baan hayaa waan ilaalinayaa, bal anagaa na tus sharci haysi, sharci kuu fasaxaya inaad iska joogtid tiol ayaan laguu kordhin oo sharci darre ku joogtid, sharci kuu fasaxaya inaad ururo bilaa sharciya oon adduunka dhicin inaad samaysid, ood labada doontid soo saarto tahay oo hadhow la isdilo maanaa dhacay. Bal noo sheeg.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.